Isku aadka Champions League waa la sameeyey. Alla meesha maxaa kulamo shub ka soo baxay. Trent Alexander Arnold oo dib ugu soo laaban doono garoonka Anfield asigoo hogaaminayo kooxda Real Madrid. Meeshaas kulanaa yaalo. Sidoo kale Kevin De Bruyne oo dib ugu soo laaban doona garoonkii guulaha badan oo ku gaaray ee Al Ittihad asigoo hogaaminayo kooxda Napoli. Sidoo kale Luis Enrique iyo kooxdiisa PSG oo aad loola doondoonayay kooxdii Barcelona ahayd oo qoorta leysku geliyey. Chelsea iyo Bayern Munich, Chelsea iyo Barcelona, walaahi meeshaan kulamaa yaalo. Kulamada ugu adag yaa ciyaari doona, kulamada ugu adag group ee dhariyada yaa ciyaari doona. Wallahi kooxda PSG goday ku jirtaa sanadkan, iyadaa ciyaari doonta kooxaha ugu adag ayay la ciyaari doontaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha rabaa suuqa inaan ku eegno. Newcastle oo weeraryahan gacanta ku dhigtay, laga yaabo Isak inay fasaxdo. Arrintii Xavi Simons intay mareysaa, sidoo kale Jackson intay mareysaa, Garnacho intay mareysaa. Wax badanaa rabaa Manchester United dib ugu laabatay suuqa. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aragtidaada iyo isku aadyadan dhacay sidii maxaa kaaga baxay, kulamada ugu adag kooxdee ciyaareysa, dhanka iyo commentiga nagula wadaag. Walle meeshaan isku aad xiiso badanaa ka dhacay. Markaa eegtid kooxda Liverpool ayaa dib usoo dhaweyn doontaa laacibkoodii hore Trent Alexander Arnold, Anfield ay kusoo dhaweyn doonaan. Markaa eegtid Real Madrid iyo Liverpool waa is arki doonaan. Real laba koox oo Ingiriis oo shub ah ayay arki doontaa, sida Manchester City iyo sida Liverpool oo kale. Liverpool markaa eegtid kulamada ay ciyaari doonto, kulamo shuba ugu jirto Liverpool, wiilkoodii hore soo dhaweyn doonaan oo si qurux badnayn aynu ku kala tegin. Liverpool oo kale kooxaha ugu adag ee ku jira groupkeeda waxaa ugu adag Real Madrid oo kale, waa kulan shub oo la wada sugaayo. Inter Milan waa kooxda finaalka tagtay ayaa ugu jirta. Sidoo kale Atletico Madrid kooxda Simeone ayay la kulmi doonaan, waa kulan aad u adag. Sidoo kale Frankfurt ayay la ciyaari doonaan, waa kooxda ay ka keensadeen ninkii Ekitike ahaa. Sidoo kale kooxda Galatasaray ugu jirto oo ah koox sanadkan shub ah, suuqa aad ugu adeegatay oo ninkii Victor Osimhen wata, PSV Eindhoven ugu jirto. Marka kooxaha yar yar adiga markii laga reebo Real Madrid iyo PSG anina Inter Milan iyo Atletico Madrid iyo markii laga reebo Galatasaray, inta kale Liverpool aniga waxaan is dhihi karaa kulamo iska jilcan waaye, waa ay kasoo bixi karaan. Marka Real oo kale gurigeeda ku haysataa, Inter Milan gurigeeda ugu tegaysaa. Marka Liverpool meeshan waa kasoo gudbi kartaan qabaa aniga. Laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Trent Alexander Arnold iyo Anfield sida loogu soo dhaweyn doono. Sidoo kale kooxda Manchester City markaa eegno, Manchester City waxay soo dhaweyn doontaa halyeegoodii hore David De Bruyne ayay soo dhaweyn doontaa oo wata kooxda Napoli. Sida ogtihiin ninkan waa halyeey, waa xidig guulo waaweyn la gaaray kooxdan Manchester City, waa xidig aysan hilmaami karin, waa xidig magaca iyo sumcadda maanta Manchester City ay leedahay ka dambeeya. Hadda wuxuu u socdaa kooxdan inuu dhibaateeyo oo ka badiyo. Kooxda Napoli waa koox Serie A sanadkan lasoo dhaaf ku guuleysatay, aad u awood badan. City kulamada ugu adag City markii laga soo reebo Real Madrid, Real Betis, sidoo kale Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Napoli iyo sidoo kale kooxda Galatasaray way ugu jirtaa kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Monaco. Marka City markaa eegtid Real Madrid iyo Napoli bisa ugu adag, yani kooxaha is dhihi karo, inkastoo City weli ay tahay koox sanadkan iska loo saadaalin karin, koox awood badan 100%. Kooxaha hadda waa yaryaryihiin aan isdhehna xataa inay jajabsadaana laga yaabaa, sida hadda Galatasaray oo kale, Victor Osimhen, kooxo waaweyn, Villarreal oo kale koox Spain ka dhisan oo aad u awood badan waaye. Laakiin Napoli iyo waxaa ugu adag kooxda Real Madrid ayay wajihi doontaa. Sidoo kale markaa eegtid iyo Borussia Dortmund. Sidoo kale markaa eegtid kooxda difaacanaysa Champions League, groupka ugu adag mise dheriga ugu adag ee kooxda koox lagu dhibaateeyey, kooxda PSG aa lagu dhibaateeyey. Maxaa yeele PSG kulamada ay ciyaari doonta dhan waa kulamo shub ah, kooxba kooxda kale ka adag tahay Luis Enrique kooxdiisa. Maxaa yeele Barcelona ayaa la ciyaari doontaa. Barcelona waa koox aad loola raaraadinayo Luis Enrique kooxdiisa.
Maxaa yeelay labada koox ee ugu awooda badanaa loo arkaa waqtigan. Luis Enrique kooxdan Barcelona waa nin guul weyn lasoo gaaray, championkii ugu dambeeyay 2015-kii ninka la qaadi waayo. Marka kulanka ugu xiisaha badan indhaha lagu hayo kulankaas waaye. Sida hadda PSG oo kale fiiri, Bayern Munich ay la ciyaarayaan, waa kulan shub ah. Barcelona la ciyaarayaan, waa kulan shub ah. Atalanta la ciyaarayaan, waa kulan shub ah. Bayer Leverkusen la ciyaarayaan, waa kulan shub ah. Tottenham oo sanadkan kacsan ay la ciyaarayaan, waa kulan shub ah. Lisbon waa kulan shub ah. Newcastle waa kulan shub ah. Athletic Bilbao waa kulan shub ah. Bismillah, waraa kooxda PSG maxaa saan loogu galay? Kooxda PSG maxaa saan loogu galay? Sidoo kale kooxda Real Madrid, Xabi Alonso championkiisii ugu horeeyay ayuu leelin doonaa kooxdan Real Madrid. Kulamo shuba ugu jiro, laba koox oo Ingiriis oo la ciyaari doonaa. Sanad kasta Real Madrid iyo Manchester City inaad daawano shardi waaye. 6dii sano ee lasoo dhaafay City iyo Real Madrid waa isla ciyaaraan. Hadda markaa eegtid Xabi Alonso waxaa ugu jirta Real Madrid ugu jirta, Liverpool waxaa ugu jirta, City ugu jirto, Liverpool ugu jirto, Juventus ugu jirto, Benfica ugu jirto, Monaco ugu jirto, Olympique Marseille ugu jirto. Kooxo waaweyn ugu jiraan markaa eegtid. Laakiin Real kooxaha ugu adag waa Liverpool, City iyo Juventus waay iyo Benfica aan isdhihi karaa kulanka ugu afarta kulan mise saddexda kulan ee ugu adag ee derbiga oo mari doona ninkan. Okay, markaa eegtid kooxda Chelsea, iidan kulamo shuba ugu jiro. Chelsea taageerayaashooda waxaa ka celin weyne Barcelona. Barcelona noo balamiya, carbuula carab saaranaa ka dhiganaynaa. Barcelona waa idiin balamin, waa kanaa Barcelona waa idiin balaminay, ma iska celin kartiin, ma iska celin kartiin, weli gurigiina idinkugu imaanaysaa. Chelsea kooxaha ee wajahaysa waxaa ka mid ah kooxda Barcelona, waa kulan weyn oo indhaha lagu eegayo. Bayern Munich oo sanadkan kacsan, Luis Diaz iyo ninkii kale Olise iyo Harry Kane iyo wataan ayaa ka hor imaan doona. Sidoo kale Benfica ugu jirto, sidoo kale Ajax ugu jirto, Napoli ugu jirto, Atalanta ugu jirto. Waraa kooxda Chelsea kulamo shuba ugu jiro. Laakiin markaa eegtid Bayern Munich iyo Barcelona iyo Benfica iyo Napoli ayaa ah kulamada ugu adag ee Chelsea sugayo. Okay, Barcelona oo kale markaa eegtid, Barcelona groupkeeda hadda markaa eegtid, waxaa keliya ugu adag waxa waaye PSG, waa kulanka keliya indhaha lagu haayo aadka loo xiiseynayo. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Barcelona indhaha lagu haayaa. Sidoo kale kooxdan Club Brugge oo kale ugu jirto, Newcastle idan indhaha lagu hayaa, kulan weyn waaye. Marka Barcelona, Chelsea iyo Bayern Munich, Chelsea, PSG bisa ugu daran iyo Newcastle oo isdhihi karo kulamo iska normal oo iska macquul gal waaye oo aan isdhihi karo. Marka sidoo kale kooxda Arsenal oo kale kulamada ay ciyaari doonto, ninkii Arteta ahaa kulamo shuba ugu jiro naftirkiisa. Kooxda Bayern Munich ay is arki doonaan. Bayern Munich iyo kooxda Arsenal waa kulamo aad la isku raaraadiyo, waa laba koox oo aad isku jecel. Siiba Bayern Munich aad ay u jeceshahay, macaamiisheeda ka mid tahay kooxda Arsenal. Sidoo kale Arsenal waxaa ugu jirta Inter Milan. Sidoo kale Arsenal waxaa ugu jirta kooxda Atletico Madrid, Club Brugge. War waxaan ku dhahay sidoo kale Atletico Bilbao ugu jirto. Waraa Arsenal kale naftirkeeda kulamo iska normal waa iska, markii laga reebo saddexdan koox sida Bayern Munich iyo Inter Milan iyo Atletico Madrid iyo markii laga reebo waa iska normal, waa iska ciyaar, waa ciyaari kartaa. Marka wax xiiseynaya hadda Champions League waxa waaye Trent Alexander Arnold oo kusoo laabanayo gurigiisii hore ee Liverpool, David De Bruyne oo dib ugu soo laabanayo Al Ittihad, sidoo kale Luis Enrique oo kooxdiisii Barcelona wajahayo, Real Madrid oo mar kale wajahaysa laba koox oo waaweyn oo Ingiriiska ah sida Liverpool iyo Manchester City, Arne Slot iyo ninkii Pep Guardiola ahaa. Marka isku aadkaan dhacay asigoo dhammaystiran waa arki kartiin, page-kana Fos Manchester waa kasoo daawan kartaa. Laakiin kulamada ugu adag ee shubkaan soo qaadanaynay, maxaa kaaga baxay? Yaa ciyaaraya kulamada ugu adag aad isleedahay adiga? Yaa ciyaaraya? Aniga PSG aan siiyey kulamada ugu adag Champions League inay ciyaari doonto, maxaa yeelay kooxaha dhan ee la ciyaaraysaba waa kooxo form ku jira oo wada adag oon horyaaladoodana ka shidan, aadna u awood badan. Marka Luis Enrique kooxdiisa waddo adag intiiba final iyo 16 iyo 8 iyo la gaarin, guruubyadeeba waxay kusoo maraysaaba kulamada ugu adag. Aragtidaada waa ii muhiim. Wararka kale suuqaan geli doonaa.
Wararkan gudagaleynaa. Ninkii Garnacho ahaa, here we go, Chelsea wuu ku biiray. Riyadii ahayd ninkii Garnacho inuu Chelsea aado waa rumowday. Here we go, haddaa lagu dhawaaqa videogan intaan duuwaayo. Ninkii Garnacho ahaa Chelsea oo ku biiray, here we go, waa lagu kala baxay. 40 milyan ay ku qaateen kooxda Chelsea. Oo ninkan heshiis waxaa daba socdo ah, ninkan haddoo kooxdan ku wacdareeyo oo kooxo waaweyn beri ka maalin ee Chelsea ay ka iibiso, lacaga badan ay ku hesho, in Manchester United 100% ay lahaan doonto lacagaha ninkan Garnacho lagu iibsado. Ma fahanteen? Ugu dambeyn sheedhaankii weynaa Garnacho waa naga baxay, waa isteenay. 40-kiisa milyan wuu anfacaya suuqa intuu furan yahan, halkoo dhex iyo halkoo goolhayaan ku raadsanaa. Heer Chelsea, masiibadii adinkaa idiin soo diray. Here we go, ninkaas Chelsea oo mara. Newcastle number 9 ee gacanta ku dhigtay Woltemade. Waraa ninkan Stuttgart oo ka imaaday, Jarmal waaye. Waxa waaye kooxda Newcastle waxay number 9 ay raadisaba gacantay ku dhigtay caawa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama dhaliyo oo soo galay Newcastle, Isak ma bixi karaa inta suuqa ka dhiman? Waa baxaa, ani saasaa aaminsanaya. Maxaa yeelay Newcastle number 9 ay sugaayeen inuu soo galo, weli hal iyo laba kalaa lagu soo daraa. Halkan oo keliya ma anfacayo Newcastle, hal kalaa la keenaa. Adiga ninkan Isak arrintiis way isku soo dhamaatay. Suuqa intuusan xirmin Isak 140-kan milyan iyo 150-kan Liverpool dhabay siisan doonaan kooxdan Newcastle iyo aamin. Isak suuqan ma ku xirmaayo, Liverpool oo aadi doonaa. Sidoo kale ninkii Xavi Simons ahaa kooxda Chelsea arrimihiis way ku jirtaa. Ninkii Garnacho here we go waa la dhahay. Ninkan hadda waa kusoo xigaa, asigana London oo joogaa, inuu dhammaystiraa laga yaabaa saacadaha soo socda, asigana here we go la dhaho. Arrintii Jackson weli Bayern Munich oo ninkan ku dhow yahay inuu ku biiro, maadaama ninkan hadda kooxdan Bayern Munich hadda la leeyahay si amaaha ugu biiraa, kadibna waa iibsan doontaa. Sidoo kale ninkii Nkunku waa baxay. Manchester United waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United tababare Ruben Amorim maamulka Manchester way garab istaageen. Shirkii maanta soo baxay waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim garab waxaa la siiyey, garab istaagay u muujiyeen maamulka kooxda inuu tababaro sii ahaan doono, inuu kooxdan asiga sii maamuli doono, tababaro kalena meeshaan aan loo soo wadin ay ku qanacsan yihiin. Marka tababaro Ruben Amorim garab istaag iyo hiilo ka helay maamulka kooxda Manchester United. Taageerayaashana way u kala qaybsan yihiin. Aniga foos aan waa aaminsanahay Ruben Amorim inuu sii joogo Manchester, meelna oo kasoo saari doono. Suuqay dib ugu laaban doonaan. Hadda 40 milyan akoonkooda kusoo dhacda oo Garnacho ah. Marka ninkan waxa waaye goolhaye ayay ku laaban doonaan. Ninkii goolhayihii kooxda qaranka Belgiumka ayay dib ugu laabteen. 20 milyan ayay ninkan qarka ay ugu saaran yihiin inay soo iibsadaan. Sidoo kalena qaddaxa United waxaa la leeyahay suuqa kuma xirmi doono, ugu yaraan dhex wuu imaan doonaa. Marka arrimaha suuqa karkar waaye. Last game aa lasoo gaaray, saddexdii maalin ee ugu dambeysay. Marka wixii soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa daawashada aad i daawatay videogan.